Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Mansoor TV. Kooxda Arsenal oo ku dhow saxiixeedii sideedaad xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Manchester United Kobbie Mainoo oo warqadda bixitaanka u gudbiyey kooxdiisa Manchester United. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sidoo kale barnaamijka waxaan ka marnayn ciyaaraha caawa ilaa galabta laga ciyaari doono horyaalada Yurub. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta ciyaaraha Mansoor TV. Haddaynu eegno qodobkeena ugu horeeya, Kobbie Mainoo ayaa u sheegay Manchester United inuu doonayo inuu si joogto ah uga tago kooxda oo uu ku biiray kooxda horyaalka Talyaaniga ee Napoli ka hor maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Mustaqbalka xidiga xulka England ayaa shaki galay toddobaadkan kadib markii la ogaaday inuu si dhab ah ugu fiirsanayo mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford, iyadoo ololaha koobka adduunka ee xulka England uu ka harsan yahay wax ka yar hal sano. Ciyaaryahanka 20 jirka ayaa si aad ah u doonayay inuu xilli ciyaareedkan ka ciyaaro koox uu boos joogto ka helayo. Ka tagista Man United ayuu u arkaa mid ka caawinaysa inuu helo koox uu si joogto ah ugu ciyaari karo xilli ciyaareedkan. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska The Mirror ayaa haatan sheegaya in Mainoo uu sheegay inuu kooxda si degdeg ah u aqbali lahaa fursadda ugu biirayo Napoli heshiis joogto ah. Waxa ay saacado ka hadheen suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xagaaga, iyadoo ay kooxuhu tartan waqtiga kula jiraan si ay u dhammaystiraan heshiisyada ay doonayaan. Xidiga RB Leipzig Xavi Simons ayaa u dhaqaaqay Tottenham heshiis ku kacaya 51.8 milyan kadib markii Chelsea laga adkaaday, isagoo hore u maray baaritaano caafimaad. Waxaa sidoo kale jira qorshayaal Spurs ay ku dooneyso daafaca Man City ee Manuel Akanji, iyadoo tartan adag kala kulmaysa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Halkaasi aynu kaga gudubno ciyaaryahanada sida rasmiga loo qaatay iyo kuwa wararka suuqa kala iibsiga xanta ciyaartoyda. English Premier League ayaa maanta waxaa laga ciyaari doonaa kulamo xiiso badan, iyadoona kulanka ugu horeeya ay iswajihi doonaan kooxaha Fulham iyo Chelsea, Wolves iyo Everton. Sidoo kale Sunderland iyo Brentford ayaa iswajihi doono. Tottenham ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Bournemouth. Kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo dhaweyn doonta kooxda Burnley. Leeds United ayaa caawa kooxda kubadda cagta Newcastle ayay gurigeeda ku qaabili doontaa. Waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xogta ciyaaraha aad ka daawanayseen Mansoor TV.